Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome, nala joog, albaabka waa kuu furan yahay, soo dhawo, welcome. Qofkii hore noola joogay, soo dhawaada. Saacad walboon soo galo adinkaana lii adeegaa, meesha memberaa ka tihiin, welcome. Hayaha saaxiibada qaaligayo, caawa inaan live soo galo waa rajeynaa, ma hubo. Soo dhawaada, welcome. Waa aniga idin dhahay live aan galaynaa, laakiin leyda igu noqotay xalay. Marka beri galabaa idin ballan qaaday, which is right now way taagan tahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Masajaan kala guraaya maanta oo dhan. Marka fartiintaanaan bal rabaa inaan diyaariyo gabadhii aniga gaar iyo gooni ii rabto, programka Dabiibii Dadaal rabto, aan rabaa bal inaan la hadlo. Marka xilli kasta oo messajkan aa haleeshid, ama aniga aan dib kuugu soo celiyo, ama channelka igala soco, xagga ka dhageyso, bal kheyr Allah idin siiya, ii howl fududeeya oo maaragta bal adinkiisi soo qorsheeya. Kheyr Allah idin siiyo qof walbe oo Allahna siiya dhammaane. Ma u jawaabi karo, dad badanna way la soo xiriiraan. Dadka qaarna qaabka iila soo xiriirayaan ayaanba ahayn qaabaan aniga ula hadli karaba aynan ahayn. Mar walba waxaan ka cabtaa ama aan kasoo cawdaa ood adinkuna dareenteen gabdhaha qoraalka igula hadlo inaanan ragga la hadlin, waad ogtihiin, un gabar un la shaqeeyo. Marka rag badanaa soo raaco nambarada YouTube-ka yaallo ee aniga layga helo. Marka hadduu nin ragga ka dhex hadlo, wuu ogyahay inaan hore ka baloogayo. Marka qoraalay igula hadlaan, haddaan qoraalka aan accept gareeyo oon aqbalana, gabar iyo wiil qofku wuxuu yahay ma kala garan karo. Marka gabadhii qoraal igula hadasho, habaryarey, waad ujeedaa inaad iga galdaran tahay, waayo qoraal ma aqbalaan ku dhahay, welina waad wadaa. Midda kale, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan gabdhaha isla tacaalayo. Gabadhii xaasa kulley, adiga iyo soojkaaga haddaa isbaarteen ee cillad soo baxday, waa isla tacaali kartaa. Haddayna cillad jirin, waxaad iskala tacaashaaho ma jiraan. Channelkaa kuu howl fudud kuuna ah free, igala soco. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Dabiib iyo Dadaal waxaa laga saboodaa Amazon, ama meesha aan idinkaga tilmaamo nafaqada waa Amazon. Dukaanka Amazonka qofka aanan waxba ka gadanin maaha inuu ballan iga dhigto, sababta oo ah markaan wada hadalno oon arrinkaaga meel dhigno, laba meelba waa u baahan tahay. Ilaahay ka sako, dukaamada alaabaha dabiiciga gada waddankaaga haddaan laga helin, ama farmashiyaal wacan oo wanaagsan aan waddankaaga laga helin, Amazonna aadan toos uga adeeganin, ma aqaanahe arrinkaaga waxaa saddexayn karo adiga oo dunida daafaheeda qofkaaga soo adeega aad heli kartid, oo hadhowta aniga aadan ii xilsaarin hayahe dawadii xageen ka gataa. Marka maaha inaan ku reebaa oo aanan ku rabin oodan ballan iga dhigan karin maaha, laakiin macluumaadka ballanta loo dhigtay oo ah nafaqooyinka layskula tacaalo xagee laguu soo marina? Adduunyadii waa bad, waa wada nafaqo, laakiin adigii iyo nafaqadii waa in ilii kala dhex baxo oo waxaad la tacaalaysay Ilaahay ha kugu guuleeyee, waa inaad heshaa wixii u roonayo macluumaad ahaa ama nafaqo ahaa. Marka fadlan isfiiri, waddankaaga hadduunan Amazon ka shaqeynin, ma heli kartaa fitamiinaadkaaga meelaad ka heshid iyo cunooyinkaaga, sida farmashiyaal wacan ama dukaamooyinka cuntooyinka dabiiciga gado? Marka qofka markuu rabo inuu isku soo jeesto, qofku waa inuu horta heli karo waxa aad u dig iyo dac leedahay oo dantaada ah meeshaa ka heli laheyd. Ee anigee waan ku tilmaamayay, waana kula talinayay arrimaha sidaad wax u xallin laheed oo u xeerin laheeda iskugu kaa duduwaayee, dantii xaggee laga helaa? Wadahadal iyo sheekaysi haddee tahay, YouTube aan kuu buuxaa, maalin walbaan soo galaa, u badi live ba inaan soo fariisto, halkaas ka dharag. Hadduu YouTube-ka kugu filnayn ood rabtid in moobeelkaaga lagu buuxiyo ood aniga iga soo ag dhawaato oo dabiibka u soo dhawaatidna, waduu leeyahay dabiibka. Micnaha fahan, kheyr Allah ku siiyo. Videoga haddaan aniga kuu soo celiyana dhageyso, haddaad YouTube-ka ka heshana dhageyso.
Dabiibka ma aha wax free ah, waa wax ballan loo dhiganaa. Haddaad dabiibka rabtani, maanta oo dhan waxaan arkaya dad dhahaa dabiibaan rabaa, dabiibaan rabaa. Waa heli kartaa, laakiin waa inaad ballan dhigan kartaa. Haddaadan ballanta dhigan karin, YouTube free kuu ah. Markastana waa soo galaa, dhowr kun oo messagena wuu yaalaa ama video dhexda baalo. Mid walba waxaa ka fahantid, Allah kuu barakeeyo. Adeegna liigugu talagalay waaye, dhir leh, dawo leh, nafaqo leh, talo leh, tusaale leh, saaxiibtinimo leh, duco leh. Allah kula garab galo. Qofkii walaaleh oo maasha Allah garanayo abaalka loo galay, jazaaka Allahu kaa dhahaa. Dad badan ayaa Ilaahay hormoonka ugu toosiyey, ugxaanta ugu kobciyey, caafimaadkoodii ku tootoosistay, walaashado, saaxiibsado. Welina hawsha waa loo wadaa, maasha Allah. Marka haddaynan kugu filnayn ood arrin kasii xag jira YouTube-ka aad rabto, ballanaan rabaa dheh, laakiin wadadeeda soo mar. Haddaadan magacaaga sheegaynin, anigana howl kale kulama geli karo. Waayo mararka qaar waxaan arkaa qof dhahaya ballanaan rabaa, maamwaano, hi, hallow. Warkaas aniga maya. Habaryare, mii maqlayo sidoo haddaba? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamuwaano, magaceyga heblaayo waaye, halkaasaan ku noolaa, ciladahaasaan iska xalinaya oon xal u raadinaya. Ilaahay idankiisa inaa igala shaqaysaan jeclaysta. Habaryar, ballanaan kaa rabaa. Simple. Intaas haddaadan idhihi karin, aniga haddaan ku dhaafo ha caroonin. Intaasoo sano idinkugu soo celcelinaya, warbali salaama, aan isbarano, barasho horteeda haynicinaa layiri. Dhakhtar ma u tagteen? Ma ciladaa jirto? Arrinkaas kala tacaalaysid ma taqaanaa? Marka haddaad aniga iila soo xiriirteen inaad daqiiqado iga dishaan oo daqiiqadahaasna aad rabto inaad just su'aal leh, maamada iska wac, su'aal leh iska weydii, no, iga raali ahow habaryarey macaana, iga xumaanin. Waayo halkaas waxaa imaanaya inaan ku lugo-o ama aan ku daaho ama aan ku mashquulo qofaan su'aal maaragtay rabo oo aan adeeg rabin. Dadaa nafaqada rabo oo adeega rabo ay dhab ka tahay, ee xanuun iskala tacaalaa ama cillado ay jiraan iska dhoodhoojinaa. Dadkaasina waqtiga u banayna waayo, ballanta ha dhigtaano. Qiimo dhimistane laba qofoodba waa siiyey. Qofkii ugu cusub xilliga hadda taagan, qiimo dhimisaa jirto, waayahana waa jirtay. Inta magaca korona uu jirana wuu jiri doonaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Qiimo dhimista labaad waxaa iskale dadkii hore loola shaqeeyey, anytime ayna heli karaan ayaga. Marka marmarka qaar waxaan bixiyaa barnaamijka la yidhaha Shop Online with Mamuwano oo nafaqooyin aan hawada soo mariyo. Qofkii ka gadan kara aaladda, aniga su'aal ha iga weydiinin, already waa kuugu soo qoray, waana kuu soo diray. Shaygan wuxuu u roon yahay, wuxuu taro, meeshaa ka heli karta, linki wixii dhanaan ku siiyey. Maalintan soo diro ayaantan waa yareeyay, waad aragteen Shop Online with Mamuwana nafaqooyinkeeda. Arrinka jira waxaa waa maalintan soo diro, qof walboo linka helo anuu dib iigu soo noqonaa, su'aalow ka qabaa adeegii. Aniga ma iiga baahnid su'aal, adeega raac, aaladda u raac, ka gado. Haddaa ka weyda linka hayso, ama bun haddii la waayay beddelkiisa ha la helaa. Sheygan kuu tilmaamay haddaa weyday, shay kale ag yaallo oo lamide ka gada xagga. Walaalayaalow, maanta wax walba waxaa loo adeegsadaa aaladda. Marka nafaqooyinka, fitamiinaadka, waxyaabaha la marsado, la cuno, la sameysto, kulli aaladan dadka uga tilmaamaa. Haddaad ka adeegato Amazonka, ballanna aad dhigan karto, any minute ballanta iga dhigan kartaa oo aanba kuu soo jawaabo. Laakiin haddaadan ballantana dhigan karin, adeega Amazon iyo qodow kaa jira aadan garanaynin, adiga kuma quseeya messagekan, iska dhaaf. Reer Africana Amazon ma ka shaqeeya Africa, laakiin laga yaabo inay heshid qof faamiligaaga oo dibadda joogo oo adeega kuu soo gadi karo. Waddankaa joogtid hadduu Amazon ka shaqeeyo, arrimaha aan aniga ka hadlana ay ku quseeyaan, ballan aad dhigatid basaa kaa xigto. Haddaadan ballanta dhigan karin, iga raali ahow. Amazon hadduu kaa agdhoweyn, iga raali ahow. Marka maxaa kuu qaban karaahe aniga? Adiga oo raaliya, dabiibii dadaal ma aha free, waa idinkugu soo celcelinaa, ma aha free. Dabiibaan rabaa, dabiibii dadaalaan rabaa, maa ii soo jawaabtay? Dad waxaa jiro xataa dareemaya nervous, habaryar nervous ha igu noqonin. Kheyr Allah ku siiya. Anigana maaha inaan kuu qiyaaso inaadan isla tacaal diyaar u ahayn, inaadan ballanta dhigan kareynin, inaa anigana kuu qiyaasa maaha, laakiin adigana waa inaa wax ogaataa. Wixii private waa private, wixii gooniyo gaara waa gaar, wixii public noo ahna annaka dhanee public nooyin, waa noo wada duco. Qeybtaa noo freega ah U ducee, ag fariiso, la joog, waa lagu adeegaa. I hope inaa ku faraxdid oo ka dharagtid, maasha Allah. Qaybta privatekana gabadhay quseyso maaha inay meelay usoo marto weydi. Gabdho badanaa dhahayaan sanadka badanaan ku raadinayay, ilaa haddana kuma haayo. Yes, waa isu soo baaray, ciladaha jira waa lay sheegay, isla tacaalkaa niyeystay inaan bal adigana kugu quusto iyo dabiibka. Maamaa meelaan kuu maraan waayo, ma iisoo jawaabtid. Hay qofkaas maaha inuu ma aragtay dhumo ma aha. Adigana kheyr Allah ku siiye, iga raali aho. Messagekan waxaan isku dayaa gabar walba inaan u celiyo YouTube-ka markay tagto ay kasoo dhageysato, waayo haddaan as a video diyaariyo wuu adkaanayaa, fileka adkaanayo. WhatsAppka markii la dhigo 12 daqiiqo oo message oo video ah wuu adkaanaa, sax? Marka YouTube-ka idiin dhigaa, hadhow markaan video ahaan kuugu soo diro, adiga telefoonka kaama buuxinaa, YouTube-ka u raaca. Sidaan aniga qabo oo fikradeydu tahay soo dhageysa maanta, xilliga maanta. Fadlan haddaa ballan iga dhigan karin, iga raalli ahow. Ballanta haddaa dhigatidna, fadlan ogow wixii adeega adaa gadanaysid, aaladaana laga doontaa. Haddaadan cid kaaga doontan haynin, adigana aadan xorriyadaada uga doonan karin, dabiibka kuma quseeya, ka raalli ahow. Waa kusoo dhaweynaa, anaa kuu adeega Ilaahay idankiisa. Tala, tusaale, nafaqo waxaan kuugu adeego Allah kuu barakeeyo. Sidoo kale ogow, aamiin yaa rabbi, waxa aan ka hadlo wax kasii xag jiro adiga kuu qaasa haddaa rabtid waa qaybta privateka. Qaybta privatekana qofkaan ballanta u dhiganaynin wuu iga raalli ahaan karaa. Marka messagekan dhegeyso, adigana isa soo qorshee. Mar walba waxaan idin dhahaa adinkoo mahadsan, maxaad horta iskala tacaali? Ma fahansantaha waxaa iskala tacaalaysid? Ma arrin aad go'aan adag ka soo gaartaya? Haa, hadday su'aashaada jawaabteeda tahay, welcome he. Haddii marka wax yaroo iska simple ay tahay, YouTube-kaa kugu filan, waxbana ballan uma baahnid. Ciriiri iyo maaragtay ciladna ha isgelinin, YouTube-kaaga iska joog. Anna waa kuu imaana, isku soo noqod kaloo wanaagsan hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, ha iga raalli ahaada, ha iga raalli ahaadaana dhammaan walaalaha ila soo xiriirayo oon dabiibkana uuna quseynin. Hayehe, cafi caafimaad. Hadduu ku quseeyo, message reeb, waa kuu soo jawaabaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Salaamu calaykum.